Eeg sida iyagu maryaa ula qabsadeen oo kalena anna ula qabsaday koodhadii, waana astaantaan ugu talagalay maalinta haddii Ilaahay ka dhiga dalka saa loo ictiraafo inaan wax ka siiya anna.
Markaa waxaad doonaysaa maanta waddanka la ictiraafo in adiguna dharka aad xidhato?
Inaan aniguna inta sare markaa dhag ka dhigaa baan doonayaa.
Waay, reer Hargeysa inta badan markay ku arkaan adiga oo qaawan oo xagga sare aan dhar ka xidhnayn, maxay kaa filaan ama say u arkaan?
Horta birta weynaan kaaga warbixiyo, waa astaantii calanka koodhadii. Markaan doonana calanka waan soo suraa, markaan doonana waan ka dejiya. Anugu mucaaradna ma noqdo, muxaafidna ma noqdo, xusbiyana ma raaco.
Halkan barbarkayga waxaa taagan Khaalid Maxamed Xaashi oo inta badan dadka reer Hargeysa ay yaqaanaan, islamarkaana jidadka magaalada Hargeysa lagu arko isaga oo jidhka qaarka sare aan dhar ku xidhnayn, dharna aan xidhan. Bal markaa waxaan weydiin doonaa sababta keentay in qaarka sare ee jidhkiisa uu dhar u gashan waayey. Bal Khaalid, soo dhowo marka hore.
Horta magacaygu waa Khaalid Maxamed Xaashi. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dadka reer Hargeysa iyo dadka kale ee magacayga iyo muuqaygaba garanayaba, aad baan u salaamayaa. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay, niyow, su-aasha horta horena waan uga yara jawaabay kowdhede, laakiin in badan bay igu soo noqnoqotay. Laakiin dadku mar hadday weydiinayaan, maadaama dee magarasa dadka weydiintoodiina ay badatay, qaarkoodna aanay ogeyn, waxaan leeyahay dee horta waxaan aniga waa dee magarasa natural aan la qabsaday dabeecadaydiiya. Aniga iminka eeg sida iyagu maryaa ula qabsadeen oo kalena anna ula qabsaday koodhadii. Markaa eeg, maaha wax weyn oo dee magarasa lasii buunbuuniya ama wax weyn laga dhiga magarasa koodhadii. Waana astaantaan ugu talagalay maalinta haddii Ilaahay ka dhiga dalka saa loo ictiraafo inaan wax ka siiya anna.
Markaa waxaad doonaysaa maanta waddanka la ictiraafo in adiguna dharka aad xidhato?
Inaan aniguna inta sare markaa dhag ka dhigaa baan doonayaa.
Waay, reer Hargeysa inta badan markay ku arkaan adiga oo qaawan oo xagga sare aan dhar ka xidhnayn, maxay kaa filaan ama say u arkaan?
Reer Hargeysa horta dee intooda ugu badani way taqaanaa koodhadii. Xurmayn iyo wanaag iyo soo dhaweyn wanaagsanna mar walba waan kala kulmaa. Aad iyo aad iyo aadna waanu salaamaya anna, waanan hambalyaynayaa. Waxaanan leeyahay mar walba anu de maadaamaanu ciyaala Hargeysahay, nin waliba dee ciyaalka Hargeysa jooga iyo dadka reer Hargeysaad nin waliba way ku caqliyaysta. Markaa eeg, nin aanan garanayn male, ilaa ciyaalka yarana way garanayaan. Cid walba dee waan isku wanaagsannaho aad baan.
Dadka maxaad kala kulantaa? Ma jiraan dadka qaar kaa yaaca markay ku arkaan adigoo aan dhar xidhnayn?
Waa dadkaan magaalada ahayn, laakiin anugu lama sheekaysto kowdhadii. Siyaro psychologyna waxbaan u fahansiiyaa, waan dejiyaa maskaxdooda, waayo atismankay maskaxdoodu aaminsan tahay baan ka saaraa, si caadiya baan deetana u dejiyaa. Marka dambena asxaab baanu iska noqonaaba.
Waayo Khaalid, waxaa la arkaa inta badan adiga oo bir weyn ee gacanta ku sita. Taa qudheeda maa la odhan karin dadku way ka cabsadaano markay ku arkaan?
Horta birtan weynaan kaaga warbixiyo, waa astaantii calanka koodhadii. Markaan doonana calanka waan soo suraa, markaan doonana waan ka dejiyaa. Anugu mucaaradna ma noqdo, muxaafidna ma noqdo, xusbiyana ma raaco koodhadii, laakiin mar walba Jamhuuriyadda Somaliland iyo sarreynteeda ayuuma jecela, taasaana raacaa. Birtana in badanoo aan aqoonin way jirtaa, laakiin marka aan u faahfaahiyo okay ayaa ku dhuftaan waka hay.
Waay, ugu dambeyn bal dadka fariinta u dirayso.
Ugu dambeyn dadka fariintaan u diraya waxaan leeyahay, aniga horta dee imika inuu aniga uga soo jawaabay magaraas. Fariintaan dadka u dirayana waxaan leeyahay dadka wixii Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aadna waan u salaamayaa. Waxaanan u sheegayaa dalka in ictiraaf ku soo dhow yahay, loo dulqaato kowdhi. Waxyaalahan bushaaradahan iyo waxaan dalka ka jiraana inagoo keliya maahe, dunidii oo dhan bay saamaysay, waayo dhaqdhaqaaqyadii dunidii oo dhan baa taagan. Laakiin waxaan leeyahay dadku ha dulqaataan.